Ee Soo Afrikaanka ah waxay aaminsan yihiin sanadkan 50% wax ka yar in ay helayso xisbiga talada haya ee ANC da, 50% wax ka yar. Haddii ay 50% wax ka yar heshana, kuma guuleysan karto. Marka waxay noqonaysaa sanadkan waxaa lagu qiimeynaya dowlad shirka lagu yahay inay soo baxdo, mar haddiiba ma aragtay codkii ayna buuxin karin. Waxyaabaha loo aaneynayana waxaa ka mid ah
29-ka bishan doorashadii weyneed ee dalka qabsoomeysa. Sanadkan xisbiyo badanaa ku tartamaya. ANC tan iyo markii xornimada qaadatay ayadaa wadanka maamulanaysay oo maaragta doorashada say doonta ka sameysanaysay, macnaha ayadaa macnaha kusoo bixaysa doorashada ku guuleysanaysay. Laakiin sanadii ugu dambeysa waxaa moodaa in xoogaa culeysyo badan ay la kulmaysay. Hadda xisbiyadu waxay ku campaign garaynayaan dadka ajaanibta ah, dadka sharci la-aantan bixinaynaa, waxyaaba noocaas camal ah, ganacsiyada sharci darrada xereynaa. Sanadkan maxaa is leedahay doorashadan way kaga duwanaan doontaa doorashooyinkii hore?
Cabdullaahi, sanadkan horta dabayaaqada bishan aan ku jirno doorashadii, horta South Africa sideedaba madaxweyne lama doorto. Wadankan South Africa madaxweyne lama doorto. Wadankan waxaa la doortaa 400 oo xildhibaan oo golaha shacabka ah, oo ama golaha haddaan dhaho kale waa kuwii gobolada, maamul goboleedyadii oo kale iyo gol iyo waa saas golihii deegaanka maaha. Marka madaxweyne lama doorto, 400 oo cod baa campaign loo galaa. Marka lasoo doorto waxaa dhacaysa marka xisbi walba qofka guddoomiyaha u ah ayaa madaxweyne u noqonaya. Waxaa dhacaysa marka codka xisbigaas uu ku guuleysto, xisbigaas muddo 30 cisho gudaheeda waa in uu ku raadiya oo ku diyaariya madaxweynihii iyo wixii oo dhan. Automatic buulasha lagu codaynaya marka horeba sawiradooda waa kusii jiraan, laakiin waxa loo codaynaya ma ahan madax shakhsigan ee waa xisbiga. Xisbigana waxaa guddoomiye u ah qofka uu hambaa doorashada gala. South Africa waa sidaas, madaxweyne looma codeeyo ee waxaa loo codeeyaa doorashada oo kuraasta baarlamaanka, kuwaasaana soo xisbigooda ahaanta qofkay wataan baa madaxweyne noqda. Sanadkan mar haddaan usoo noqdo, marka sanadkan horta waxaa dhacaysa doorashadii toddobaad oo si dimuqraadi ah u dhacdo tan iyo markii xornimada ay qaateen 94-ta. Waxay noqonaysaa doorashadii toddobaad. Haddii aan u eegno marka sanadkan waxaa isdiiwaan geliyey 28 milyan oo qof. Dadka siyaasadda indhindheeya ama wax aruuriya ee Soo Afrikaanka ah waxay aaminsan yihiin sanadkan 50% wax ka yar in ay helayso xisbiga talada haya ee ANC da, 50% wax ka yar. Haddii ay 50% wax ka yar heshana, kuma guuleysan karto. Marka waxay noqonaysaa sanadkan waxaa lagu qiimeynaya dowlad shirka lagu yahay inay soo baxdo, mar haddiiba ma aragtay codkii ayna buuxin karin. Waxyaabaha loo aaneynayana waxaa ka mid ah oo ANC da lagu eedeynayo corruption aad u baahsan oo waddanka ka jira, dhaca, koronto la-aan xunoo waddanka ka jirta. Adigu waxa waaye waa musuq maasuq, koronto xumo waddanka ka jirto iyo 35% shaqa la-aan baa ka taagan. Reportka u dambeeyey 3 sane u dambeysay 2023 lasoo saaray, 35% waa shaqa la-aan. Marka saddexdaas arrimoodaa lagu eedeynaya. Taas saddexdaas eedood markay tahay, waxaa jira saddex xisbi. Dadka waxay yaqaanaan xisbiga DA oo xisbiga ugu majority badan ah marka xisbiyada mucaaradka la soo qaato, xisbiga EFF oo ka labaad soo galayo. Labadaas xisbi waxyaabaha ay marka ku campaign garaynayaan waxaa ka mid ah musuq maasuq inay joojin doonaan. Weli kan DA-ga wuxuu ku campaign garaynaya musuq maasuq inuu joojin doono, korontana ay bixin doonaan. Xisbiga EFF wuxuu ku campaign garaynaya dhaqaalihii waddanka, economic inaan loo sinayn, qolo gooniya inay iska haysato bangiyadii, shirkadihii waaweynaa, dhaqaalihii waddanka in loo sinaado bay ku campaign garaynayaan. Sababtoo ah haleyskoodaaba waxay tahay in ay xornimo u helaan dhaqaalihii waddanka. Nimankaasna saasay ku campaign garaynayaan. ANC marka iyada waxay ballan qaadaysaa ay leedahay shaqo la-aantii hadda waan ka fiicannahay. Marka waxyaabahaasoo eedoo dhan iyadoo isku aruursadeen ANC baa sanadkan waxaa keenaya madaxweynihii hore Jacob Zuma baa isagana dhibaato aad u weyn ku ah hadda xisbigii.
Sababtoo ah waxaa jira garabkii hubaysnaa ee xisbigii midabta koorka la dagaalamayay ANC da. Waxaa jira garabkii midig ee hubaysnaa baa layidhaha. Marka lasoo gaabiyo waxaa leedahay MK. Waa jabhad waaye, waa comradyadii, waa mujaahidiintii haddaan af Soomaaliyan, mujaahidiintii usoo halgantay oo dhan buu magacoodii qaateen. MK bay la baxeen, waxay rabaan inay doorashadii ku tartamaan. Dhibaatada ugu weyn ee ANC qabsay taas waaye. ANC waxay isku dayday inay is hor istaagto. Number one, waxay tiri magaca MK ma qaadan kartaan. Zuma oo ah madaxweynihii hore oo musharax u ah isaga candidate ku ahaana, waxay yidhahdeen ninkaana criminal, waxaan dhihi lahaa cases kooda ku socdo, ma geli karo. Labadiiba waa looga guuleystay ANC. Dhibaatada ugu weyn ee hadda kusoo iyagu marka ma laha ANC aan ka baxnay, laakiin garabkii hubaysnaa ee midigta ahaa ee ANC duu la baxay, magacoodii wataa, saasuuna ku campaign garayna. Qoladaasna dhibaato badanay u keenaysaa. Marka doorashadan sanadkan waxaa kasoo bixi doona dowlad shirka lagu yahay. ANC na sida la filayo ma buuxin doonto 50% codka inay hesho. Waxyaabo badan ah sanadkan hortaagan.
Marka maxaa hadda ugu wacan in lagu campaign gareeyo dadka sharci la-aanta la dagaalameynaa? Hadda inta ugu badan xisbiyada markaad daawato doorashooyin doodaha ay qabanayaan oo kale, waxaa ugu badnaa EFF oo ku dagaalamaysa oo leedahay anagu waxaan aaminsannahay Africanism aaminsannahay, qofka Afrikaanka Afrikaan inuu yahay oo meeshuu doonaba wadanka degi karo oo isku socodkii xornimada aan ka shaqaynayno. DA oo kale ayadu waxay taagan tahay dadka sharci la-aanta la dagaalama, ENC oo kale sharci la-aanta, xisbiyada kalena sharci la-aanta la dagaalamayna ay leeyihiin iyo ajaanibta. Marka maxaa ugu wacan sanadkan in xoogga la saaro dadka ajaanibta ah, gaar ahaan dadka sharci la-aanta ah?
Horta doorashada intaan la gaarin 2da sane ka horreysay, waxa aad ay dadka soo Afrikaanka uga cabanayeen dadka ajaaniibta ah inay shaqooyinkoodii qaateen. Cabashada siyaasigana mar kasta wuxuu fiiriyaa cabashada shacabka. Marka sanadkan waxaaba usoo baxday, sanadii hore waxay campaign garayn jireen guryaha idin dhisaynaa, biyo free idin siinaynaa, koronto free idin siinaynaa. Waa soo dhammaatay marka, sababtoo ah siyaasi walba markuu codka helo dadka dib uma fiiriyo. Marka sanadkan waxay keeneen weji cusub inay keenaan. Maxaa labadii sane u dambeysay shacabka ay ka cabanayeen? Waa taasta keentay in foreignka ama dadka soo galootiga ah lagu campaign gareeyo. Waana run, crimeka wadanka qayb weyn bay uga jiraan dadka foreignka soo gelitaanka ah, soo galootiga ah. Crimeka wadanka ka dhacay, dhilka wadanka ka dhacayo, waxyaabo badanay lug aad bay lug ugu leeyihiin. Sharci maya, ha maya, micnihi waxaan ka wadaa crime ahaantaba. Marka waxaaba laysku afgartay in ninka foreignka ah, xisbi diidan ma jiro, qof dhahayo qof foreigner ma shaqaysan karo, ma joogi karo, ma jirto. Waxa laysku hayo waa sharci la'aanta. Waxay leeyihin qofkan sharci la'aanta ah maba controli karna hadduu dembi galo, laakiin qofka sharciga haysta waa controli karnaa, sharci loo dabagaluu leeyahay, sifo lagu soo qabtuu leeyahay ama waddanka looga saaro. Marka waxyaabaha keenayo waa waxyaabaha si crimekii looga hortago in dadka sharci la'aanta oo dhan la bixiyo ama la qabqabto. Waa taas sababta keentay. Mar walbana waan kuu sheegay, doorasho markay dhacay siyaasad baa dhacda. Campaignka ugu weynaana sanadkanba wuxuu noqday in aan foreignka aan ka saari doono waddanka bilaa sharciga ah.
Haddii dabcan Zuma oo kale hadda garab kaluu soo aasaasay, EFF ninka hogaamiyaha uu ah Malemana saaxiibo hore ahaayeen oo waxyaabo badan isla soo qabteen. Haddii labadaas isu midoobaan, isu soo dhawaadaan, maxaa filaya?
Horta mar hore isku soo dhawaadeen, mar hore way isku soo dhawaadeen, sababtoo ah Julius Malema, ninkan xisbigan EFF ka haysta, isagoo wiil yar ah oo dhowr iyo 20 jir ah buu wuxuu ahaa ururka dhalinyarada ee xisbiga ANC du haystay. Madaxweynihii hore Thabo Mbeki ninkii riday buu ahaa. Hadaladiisa ilaa hadda YouTube-kay ku jiraan. Waa ninkii riday uu ahaa. Zuma oo xisbiga dooranayaan u campaign garaynaya, ilaan guddoomiyaha noqonaya xisbiga. Markii dambena isagoo termkiisa dhamaysaninaaba uu intuu resign gareeyey buu automatic ku-xigeenkiisaa qabtay ilaa ay doorashadii la gaaraya. Horta Zuma markaas u watay, laakiin markii Zuma uu qabsaday bahashi waa siyaasad way isbedeshay, hadaladiisiyaa hadala taagtaagan noqday. Dowladduna mar kastaba in ay qalbiyada adduunka wadamada xiriirka ay leeyihiin ay ilaaliyaan, dadka cadaanka uu fartaaga ku noqdo, waxyaabo badan uu sameeyo. Marka heer waxaa la gaaray ANC dhalinyarada xitaa laga saaro. Aakhirkii adiga cadaawad buu u qaaday, xisbi buu samaystay. Isagoo xisbi ah madaxweynaha ka seexan waayey. Sababihii ugu badnaa ee uu jagada ku waayey wuxuu ahaa Julius Malema, isagoo tii hore ka aargudanayo, xisbi mucaaradana ah. Maalintii talada uu ka degay Waa dhammaatay cadaawaddii ka dhexaysay.
Sax waa. Ilaa waxa la isku yidhi intaas.
Dembiyadii lagu soo koobay isaga lagu eedeynayay, looyarkii u doodayay wuxuu ahaa looyarkii xisbiga EFF ee Malema saaxiibkiisa, raggii shalay isaga mucaaradka ku ahaa ee inuu waddan ka dhex sharciyada la adeegsanayo. Ilaa maanta ninkaas EFF ta ah waa wuxuu u yahay looyarkiisa, meel walbana uga doodayo. Markii dambena xitaa waa la xirayaa markii raggii ka hor yimid buu ahaa Julius Malema oo ilaa gurigiisa ugu tegey. Ilaa haddana waa dadkii maalintii dhaweyd maxkamadda xitaa ka hadlayay, dhahayay waxaas ma jiraan, xaq buu u leeyahay. Marka siyaasiga mar walba dantiisuu wataa. Maanta labadoodaba Ramaphosa cadow u ah, madaxweynaha waddanka cadow ah. Marka waa saaxiibo, waa heshiis waaye.
Midoobaan waa u dhamaatay.
Ha, laakiin hadda waxa keliya iyagu ANC ma rabaan inay ka baxaan, waa ANC ka mid yihiin. Dhibaatada ugu weyn hadda u keeni karaan waxay tahay loogadoodii xitaa kalaradii xisbiga u lahaa tii greenka ahaa ayay qaateen. Gobolada, gobolka hadda KwaZulu Natal uu kasoo jeedo Zuma, totally automatic ANC waa uga dhamaatay, sababtoo ah magaaladaas maalin dhaweydaan tegay aniga, wax kalamaba arkaysid, waana dadkiisa. Zulugana waa dadka maaragtay uguna badan, sheegtana inay South Africaanka saxdaa yihiin.
ugu dhiiga
Marka dhibaato way u keenayaan, way dhibayaan, laakiin haddii kaas laga soo tagaba, saddexda xisbiyoo kale baa dhibaato ugu filan bahaa.
Waa tahay.